Wadada xaafadda 31-ka Mey ee degmada 31-ka Mey oo ah wadada Ina Naxar, taasoo maanta dadka la ogeysiin doono inay ka durkaan wadada, dhismaheediina la bilaabi doono. Waxaa isku yimid guddidii xaafadda, guddoomiyihii degmada 31-ka Mey, injineeradii iyo xubno kale. Dhammaantoodba waad mahadsantihiin. Waxaynu ugu horreyn ka hadli doonaa wadadan iyo sida loo bilaabi doono Cadaani oo ka mid ah guddida xaafadda. Cadaani, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha degmada, xogayaha degmada, jineerka degmada, jiif caaqilka ahna odayga deegaanka, dhammaan guddidan horumarinta xaafadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdu, waxa weeye maanta waxaynu joognaa waddadii 31-ka May masalaha uga baxaysay ee la odhan jiray Egas ina Naxar weeyi. Waa waddadii Hargeysa gebi ahaanteedba laga soo geli jiray, bari ilaa galbeed, ka Jabuuti tegaya iyo ka koonfur tegaya iyo ka Haw tegaya, intuba halkanay ka bixi jireen. Marka waxa weeyaan runtii dayacaad baa ku dhacday, la dayacay oo deegaanka iyo dadkii deegaanka iyo dowladihii hooseba hore u dayaceen. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaynu ka soo kabanaynaa dayacaaddeedii hore, dhismaheedii baynu bilaabaynaa. Waxaynu ogeysiinaynaa dadka la jaarka ah waddada ee ku soo durdurkay ee oodda iyo dhismahaba ku soo durkiyey inay si dhaqsaa uga guuraan. Muddada ay kaga guurayaan ee ay kaga fogaanayaan waxa sheegi doona guddoomiyaha 31-ka May. Laakiin annagu guddi horumarin ahaaneed, guddi nabadgelye ahaaneed, guddi xaafadeed ahaaneed, dadkaa waxaanu ku amraynaa oonu siinaynaa inay muddo gaaban kaga guuraan, waayo kharashkeedu waa diyaar, howlgalkeedu waa diyaar. Waxaa la sugayaa waa idinka iyo intaad ka durkaysaan. Intaasoo quraa la siinayaa intaan cagaf iman, een cudud military la keenin, ee aan cudud bilays la keenin, ee aan xadhig iman. Qofkii ku soo durkayow dib uga dur. Taasi waa taxaafadda. Ta kalena waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dhammaan intii ka hawl gashay, intii dhaqaalaha soo bixisay, intaa imika bixin doonta, dowladda hoose, maayarka, intaba waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cadaani. Waxaana iminka hadalka inoogu xidi doonaa Axmed Maxamed. Wadadan inta badan maaha dhaqaalaha waxaa bixiya qurba joogga, markaa iyana saasan u ogaanaa. Waxa Axmed Maxamed oo kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Gudoomiyaha 31-ka Mey, xoghayaha, injineerka, jiif caaqilka oo xildhibaanka odayga xaafadda ah, saxaafadda, odayaasha xaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani baa dhameeyey hadalkii. Anigu waxaan raacinayaa, maadaama aanu guddidii xaafadda nahay, xaafadda ayuunbaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay idinkaa wax laydiin wanaajinayaa. Waddada dadka soo galay, sidaa uu Caddaani u sheegay, si dhaqsaa dib ha looga noqdo waddadana, si looga howlgalo oo laynoo hagaajiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed. Waxaan ku xigsiin doonaa Jiif Caaqil Awaadan oo isaguna kelmad ka odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka degmada 31-ka May, guddida xaafadda, odayaasha, dhallinyarada, dadkii dhammaantood baan salaanta islaamku salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa cid alla ciddii ka geysatay hawshaas waddada, maal ka geysatay, arrin ka geysatay, qurbad jooga iyo gudahaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacdu, intaa kadib, ordada aniga Aadan Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Xildhibaankan dadku leeyahay dee waa garanaysaa barigii ugu dambeysay. Anigu ma jecli baa in lagu yeedho, waayo waa soo dhammaystay wuxuu ahaa, waan soo qaatay oo hawshiisii waan soo dhammaystay. Aadan Cabdilaahi Cali baa la yidhahdaa. Haddii ay laga maarmi waayo dee jiif caaqiliya wax Madax dhaqameedka. Intaasi waa kaftan. Kadib waxaan leeyahay waddadii waanu aragnay, saaka waanu soo marray, ilaa sandaqada cada iminka hawdka noogu qoman baanu soo marray. Wixii xaggaa ka xigaa way fiican tahay. Sandaqadaa waxaa hoosta ka soo xiga waddada ciddii soo gashay ee adunbaas ka soo galay, cidina kugu saacidi mayso. Dhis buu ka dhisay iyo sees buu ka dhisay iyo sandaqad buu ka dhisay iyo waxaa ogaataan inaan cidina idinku saacidaynin. Waddadu halkeedii bay maraysaa, halkii ay waddadu ahayd bay maraysaa, laga duwi maayo. Dhibtii ciddii wax ka dhisatay ee dhibaata ka soo gaadhaa waa nasiibkeed. Waxaanu leenahay dhibkii hore tu kale idinku darsamin. Dadka xaafadow ka baxa waddada, waddada ka baxa intaan hawl kale iyo ciidan iyo istiijiid iyo dhibaata intaana imanin. Waddada halkay maraysay waa la garanayaa, ha laga baxo biyo markeeda, ha laga baxo gaadiid markeeda, ha laga baxo. Cid nin waliba halkiisaas ka xukumo. Ma aha hindisihii berigii hore waddada waa la samaynayaa, waa lasoo hadal qaadi jiray, ma aha. Lacagteedii gacanta lagu hayaa, xaafaddu waa haysaa wixii qaybteeda ahayd, dowladda hoosena qaybteedii way diyaar garaysay. Waddada waa caycay dhaaftay geeska qaba weeyaana, maanta cagaftii guuxeedunbaa idiin harsan. Cid waliba ka bax wixii aad kaga jirto, adigoo aan lagu riixriixin, adigoo aan dhibaata imanin, adigoo aan xarig kugu dhicin, adigoo aan lagu ganaaxin, waa lagu baryayaa cid waliba waddada ka bax. Waxaan hadalka waa goor kule hadal waxaan soo koobayaa intaas ayuumaan odhanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Chief Caaqilku. Iminkana waxaanu ku xigsiin doonaa Injineer Maxamed Cali Muuse oo isaguna faahfaahin ka bixin doonaa waddada iyo habkeeda. Injineer, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waddadan marka aynu faahfaahin ka bixinno ama aynu eegno halka ay ku soo dhacayso, waddadan waa waddadii hore qadiimka ahayd ee inan xal odhan jiray. Run ahaantii dadweynaha soo galgalay in badan baanu ka celinay oonu ka celinay oonu ka celinay. Waxa weeye dadkii waxay rabaan wadda in laami looga dhigo, waxaanay doonayaan inay ood iyo dhagax soo dhigaan, dhis ka dhigaan marka dambe. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu dadkaasi aanu isla aad aanu isku xumaanay. Hadda waxaa sandaqadaa dhex taallaa maalintii laga dhisayey ka daayaanu nidhi, hoos baanu uga rarnay, habeennimadkii bay soo dhigeen haddana sandaqadaa. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay waddana waa doonaysaa, waddadiina waa dhisanaysaa. Labadaa horta marka kala daysaan ayaa la helayaa waddadii. Waddadan imaka sida guddidu sheegtay lacagteedii waa diyaar, dowladda hoose wixii tabaruca aynu ku dari jirnayna waa diyaar sida uu noo sheegay awaadan. Waxa aanu dadka leenahay inay waddada ka baxaan oy ka baxaan. Gaadhiga ka soo boodaa waa u khatar waddada inaan xar. Horena way u dhici jirtayna baabuurtu intay ka soo boodaan ay aqalageli jireen. Ninkii hoosta ka galaa dee asagunba carruurtiisii cidla dhigay, baabuur guuxayuunbaa soo geli doonaa. Waddada marka la sameeyana way irmaanaan doontaa, gaadiidka waaweyn iyo kuwa yarba ka soo dhaadhici doonaan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha 31-ka May qaybta gaar ahaaneed Sheekh Muuse Ducaale aanu faraynaa in ay soonaha waddada dib uga degaan oy waddada xadkeedii ka baxaan. Kuwan biyomareennada degay buurta waxaa ka soo dhaca biyo badan. Biyaha drainage-ka waxaa loogu talagalay in ay qabtaan, ay dhaafiyaan waddada si aanay dhagaxay buurta ka soo qaadaan waddada laamida u keenin. Taana waxaanu leenahay biyomareenka dadka degay ha ka guuraan. Iyadoo guddoomiyana iga dambeeyo hadalka soo gunaanadi doono, waxaanu idin leenahay annagu waxaanu diyaar u nahay degmadeeda 31-ka May in hawshaasi ta ugu weyn inaanu ka qayb qaadanno ayaanu diyaar u nahay. Horena waxaanu furnay waddada isha Boorame ee toos u baxda ee buurta ku baxda. Taana waxaan furnay ololihii dhaweyto ninka la yidhaahdo Axmed Weli aqalkiisoo dhex fadhiyey ka qaada buuna yidhi, waanu ka qaadnay aqalka gebigiisiiba, waanu baabiinay. Wajahad wanaagsanna wuu ku jirtay. Waddooyinka maalin walba waana waddo wax laga qabtaa, saasaa lagu caasimadoobaa, lagu magaaloobaa, waxtarna ummadda ay u tahay. Iminka xaafadahan booyaduhu ma tagaanba, booyaduhu uma tagaan guryahan dusha oo dhan ee dhankan aynu taagannahay. Marka waxa weeyaan dadkoo booyadii baa laydin soo marinayaa ee ka dega.
Oo dib uga baxa waddada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay injineerku. Iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdilaahi Xasan Digaale. In yarna waxaan ii sheegi doonaa waddadan kolley bishan wixii ka dambeeya bilaami doontaa. Marka dhaqaalaha ugu badanna waxaa dee bixiyey qurbajoogga degmadan 31-ka Mey ee dibadda ku maqan. Maamulka dowladda hoose iyo degmada xaafadda 31-ka Meyna waa ka qayb qaateen. Marka iyagana qurbajoogana waan mahad celinaa, guddoomiyahana waan kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad guddoomiye kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey inaynu ku kulanno madashan qaaliga ah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta xaafadan ama degmada, guddida horumarinta degmada 31-ka Mey oo uu number one ka yahay Chief Caaqil Aw Aadan Axmed iyo dhammaan Cadaani iyo dadkii ka soo shaqeeyey Khadar oo ah howlwadeenka ama mashiinka hawshan wada Khadar oo kale. Waxaan markaa u baahannahay in allahuma salli calaa Maxamed, maanta waxay inoo farxaday inaynu waddadii inaan naxar ee caanka ahayd ee la mari jiray inaynu maanta ogeysiiskeedii bixinayno oo aynu samayn doonno insha Allah haddii la hadhaado. Waxaan markaa u baahannahay oo aynu leenahay dadweynaha degan ee ku soo durkay, ka guura kana urursada, dib uga dega. Ma jeclin in laydin dhibo, ma jeclin inaad rafaad ama aad hawl la kulantaan. Waxa qorshaheennu uu yahay inaad 7 cisho gudahood dib ugaga gurataan oo aad kaga guurtaan, si aynu ugu guulaysanno, aynu u fulino oo aynu hawsha isaga dhammaystirno. 7 cisho gudahood baa aan ku ogeysiinaynaa, aan ku wargelinaynaa dadweynaha degan eriyadan ee soo galee kusoo durdurkay waddada inay dib uga noqdaan oo dib uga guuraan. Arrintanu waxa ay qayb ka tahay waddadan waa la dhisayaa. Waxa iska kaashaday dowladda hoose oo uu maayirku hormood u yahay iyo golaha deegaanka. Waxa kaloo qayb libaax ka qaatay dadweynaha qurbajoogga degmadan oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo guddida horumarinta xaafadda oo qaybtoodii ama talagelkoodii sameeyey, weliba si aad iyo aad iyo aad iyo xilkasnimo leh isaga xil saaray. Weliba aanu doonayno inay sii dadaalaan oo dadaalkoodana sii laban laabaan. Waanu insha Allah dhammaystiri doonaa waddadan, waxaanay aan u saari doonaa haddii Ilahay idhaahdo masallaha. Iminka waxaanu markaa dhammaystiraynaa 1 kilomitir iyo bar baanu dhammaystiri doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Arrintan waxa ay qayb ka tahay dadaalka iyo tadawurka ama horumarka ay ku jirto xukuumaddu, khaasatan dowladda hoose ee uu maayirku hogaaminayo, oo uu ku ballan qaaday inuu dhammaan waddooyinka magaalada ama caasimadda dhammaan inuu ka xaqabtiro oo uu dhammaystiro. Waxaa hadda la keenay oo lasoo iibiyey qalab aan hore aanay u hantiyin dowladda hoose oo aada u muhiima, oo aan rajaynayna haddii Ilahay idhaahdo inay dhammaan waddooyinka magaalada oo dhan muraayad laga wada dhigo oo la dhammaystiro insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dadweynuhuna uu tadawur sameeyo oo ay nagala qayb qaataan arrintaa. Hadba inta ay ka qayb qaataan ama dadaalka ay sameeyaan xaafad waliba ama degmo waliba ayuunbaa waxqabadka kale ee lagu soo kordhiyaanoo noqonaya. Waxaan leeyahay ha isdheganina, dadaala. Waxay innaga inagu xidhan tahay inaynu dadaal badan la nimaadno, inaynu isku duubnaan la nimaadno. Markaynu inagu wax qabsanno, inaynu dadaal la nimaadno, ayaa aynu ka helaynaa dibadda iyo dalkaba caawimo. Dadka qurbajoogga ee caawimadan ama kaalmadan soo bixiyey ee ka qayb qaatay waanu ducaynaynaa. Meeshay ka soo saaranaya Ilaahay wax khayr qabo oo ka barako badan u geliyaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta kale ee ka qayb qaadatay ee uu Khadar Nuur horgelka u yahay iyo caaqilka iyo Cadaani iyo dhammaantood iyo guddoomiyaha jahliyadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo odayaasha dhammaantood sida Shariif oo kale oo muddo dheer igu soo noqnoqonaya ama hawshan dadka ka qayb qaatay waday ahaa. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxaana inoo ballana waddada barbilowgeeda iyo dadku inay ka guuraan oo aanay u arag in awood iyo xoog lagaga raree, ay iyagu ku tabarrucaan inay Waayo dhulkoodii ku dari lahaayeen, maadaama dhulkoodii imika laga doonayn inay waddadii badbaadiyaan oo ay ka guuraan ayaanu ku ogeysiinaynaa kana codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.